Waxaan rabaa intaa inaan ku daro tax yar oo gabay ah oo lagu sheegaya waxqabadkiinna sida aad wax u qabataan. Gabayga waxaa la yidhahdaa Hillaac, waxaanu ku bilaabanayaa sida tan. Ha'da gabayga, haansada murtida, hadal akhyaareedka, hogta cadowga, hiilada shacbiga, sharaf hagoognaanta, hagarli'ida milatari hurdiyo diiday hagardaamo, howlgal fulay dadaan kala harine, qaranka hiigsaayo, afartaa hilaacii bixiyo, hirashadaydii dhahogol ii da'aysiya hanqaar, cadowga hooggiidha, afar kalena hawadaan marsiin, heer kastay tahay iyo hamigiinna ii fura runtaan hadal ka sheegay. Hamigiinna ii fura runtaan hadal ka sheegaaye, harti leyli joogoo ma arag, keligii dhaan hooyay hayiin haan la saaree ma arag, geed la hoos galayee khaarij hadaf aan saaree ma arag, dib u hadaafaye hilbahoodii sowhaad ma cunin horay kuwaan laay. Hilbahoodii sowhaad ma cunin horay kuwaan laayay, howdka Ruunirgood iyo ilaa badda hareerteeda her waniila sow kuma bahdilin, hoogna uma daarin, hoqayeeya waa ba'ay miyay hadalka gaarsiinin hubkii ay lahaayeen walle geesi ka mahaaban shacabku samiyow heella tuman farax intuu haayay haga ruuxi keenaa dibow ugu hallaabaaye. Haga ruuxi keenaa dibow ugu hallaabaaye, maxay hooyo oysoo halyey dhiiggu hubucleeyey, maxay qarax hawsiiyeen dharaar shacabku howl joogo, maxuu gaal u hiiliyey aso diinta hadal haayo, maxay howl ibliiseed hayeen hawdka kuwii joogay, hablahaaga iisoo dir iyo hanti waxaad hayso wiilkana hubeeye isii, waan hor kacayaaye holacaan hor joojina ka daa wixii hanuunaayo hadallada qurmuunkaa kuwii nugu hallaynayay baasaa lagu harqaamoo ragbaa hawdka ugu daatay, hagar ruuxii keenaa dibow ugu hallaabay. Hagar ruuxi keenaa dibow ugu hallaabaya, adduunyada waxaad hamise iyo hiigsi nololeedka mar baad haabataayoo haddaan hananay guushii iyo 50 iyo hayay baan hurdee, waan ka kacay haatan wixii aan halleeyaan rabaa inaan hagaagshaaye, rag baa wala habeeyee miyaan hadda wada siinin kuwii hoosna geynayaye, hagarta noo quuray holac iyo rasaas maan la helin hawdka kuwii joogay, holac iyo rasaas maan la helin hawdka kuwii joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.